Waxaad tihiin inan iyo abtigii, waxaad tihiin beelaha reer Somaliland, Samaroon ama Gadabuursi iyo Ciise, beelihii galbeedka ee ka midka ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha aqoonta, ilbaxnimada iyo dhisidda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybta ama laxaadka ku ah ama tirdhaxaad iyo adhaxda u ah, aqliga iyo damiirka iyo garaadku ha shaqeeyo. Hayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah hogaamiye bisayl siyaasadeed, rugcadaa ah, waaye arag ah, diblomaasiya ah oo caalamkiiba kaga yaabiyey, ood arkayso horumarka iyo wanaagga uu ka wado dhiggayaga dowladda Jabuuti. Waxaan leeyahay odaygan muddada dheer soo talinayey nasiya. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan u arkaa waa hawl muhiima, isla markaana waxaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku caanamaalay, halkaa ku soo gaadhay, caalamku ku majeeranayaa maanta, isla markaana uu yahay mid Geeska Afrika iyo wadamada bartamaha Africa iyo wadamada la jaarka aba uu ugu yahay muraayad, tusaale nool nabadgelyada, oo ay nabadgelyadu tahay ta qofka bini-aadmiga ah noloshiisa koowaad ka bilaabanta, qaranka ku xijsiisa, deegaankiisa iyo degmadiisa iyo horumarka guud ahaan qofka uu higsanayaba nabadgelyadu ay saldhig u tahay. Waxaan marka koowaad bogaadinayaa nabadaynta gobollada galbeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ah mas-uul rugcaddaa ah oo oday guurtiya ah oo ku wada qarannimo iyo bisayl dowladnimo, islamarkaana aan ku bogaadinayo wafdigaa uu horkacayo ee kuna wehelinayo wasiirka gaashaandhigga iyo ufuud kale oo culus. Waxa aan ku bogaadinayaa sida ay u galeen nabadgelyada oo ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen inay ku dabaalaan nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada galbeedka oo ah gobollo shacab ka soo jeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo islamarkaana iska sii xigaba dadka oo ah inan iyo abtigii, oo aan iyaga ugu baaqayoon leeyahay nabadgelyadu waa badhaadhe, horumar, xasilooni iyo higsi nololeed. Nabadgelyo intay kuu jirto ayuunbaad haysataa badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo, ayuunbaad haysataa dhul, ayuunbaad higsanaysaa nolol, ayuunbaad higsanaysaa guud ahaan wixii kaa maqan. Waxaan leeyahay nabad baa naasna luuga leh. Waxaan leeyahay nabad baa caana macaan. Waxaan leeyahay colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay colaad waxaa laga dhaxlaa burbur iyo hoog iyo balambal iyo qalalaase iyo nolol la'aan iyo rajo la'aan baa laga dhaxlaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin inan iyo abtigii, waxaad tihiin beelaha reer Somaliland, Samaroon ama Gadabuursi iyo Ciise, beelihii galbeedka ee ka midka ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha aqoonta, ilbaxnimada iyo dhisidda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybta ama laxaadka ku ah ama tirdhaxaad iyo adhaxda u ah, aqliga iyo damiirka iyo garaadku ha shaqeeyo. Sidaa aad maanta nolosha nabadgelyada u qaadateen, islamarkaana aad u saxiixdeen inuu nin walba nabadgelyada aan cidna loo daba fadhiisanayn, waa inaad u dhammaystirtaan, ulana shaqaysaan ufuudda iyo guddiga iyo maamulka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, oo ah oday nabadeed oo dalyaqaan iyo dadyaqaan ah, xeer beegti ah, oo muddaba halkaa ku sugnaa siduu ugu soo dabaali lahaa nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mustambeed inoo ah. Qarankan xariirta ah ee aynu higsanayno saldhiggiisa koowaad waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa laynagu majeertaa, nabadgelyada ayaanu tusaale ugu nahay guud ahaan caalamka, Geeska Afrika, bartamaha Africa iyo gaar ahaan wadamada inala jaarka ah ayaanu nabadgelyada tusaale cad ugu nahay. Nabadgelyadu waa taynu halkaa ku soo gaadhnay aynu ku soo caanamaalnay. Dad islaamaynu nahay, diinteenna suuban waxay tihi alamnu waaliimaan. Nabadgelyadiibaa waxaa laga horreysiiyey iimaankii. Nabadgelyo intuu qofku haystuunbuu haystaa horumar. Haddaan nabadgelyo jirin layskugu iman maayo, salaad baan layskugu imanayn. Markaa nabadgelyo waa hadh macaan, waa nolol, waa farxad, waa rayrayn, waa higsi nololeed.
Iyada ayaa wax walba inoo ah, waana gogosha rageed ama nololeed. Kolkaa nabadgelyada hala qaato. Waxaan ogahay oo siyaasaddeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xardhan in dadka la walaaleeyo, islamarkaana xukuumadda maanta talada uu hayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah hogaamiye biseyl siyaasadeed, rugcadaa ah, waaye arag ah, diblomaasiya ah, oo caalamkiiba kaga yaabiyey, ood arkayso horumarka iyo wanaagga uu ka wado guud ahaan caalamka. Waxaa saldhig u ah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad in dadka la walaaleeyo, la nabadgeliyo iyo xasilooni iyo deganaansho guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, afarta bari, galbeed, waqooyi iyo koonfurba lagu wada noolaado. Waxaas tusaale cad inoo ah colaadii muddada dheer soo jiitamaysay ee gaamurtay ee gobolada gobolka Sanaag ee bari sidii uu usoo afjaray madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu, ee uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo ciidamada qalabka sida ay uga qayb qaateen. Waxaa tusaale kolkaa inoo ah, isla markaana saldhigga xukuumaddani ay tahay in ummadda la walaaleeyo. Wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu dabaqayaa siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hor garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah wadajir iyo waxqabad iyo xasilooni iyo deganaanshiyo iyo in lagu wada noolaado walaaltinimo, la higsado horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf buuxo oo qarankeenina ibafur u noqday. Madaxweynaha qarankuna uu yahay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhda qarankeena muddada dheer uu ka lumay ictiraafku maanta dib ugu soo celiyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Cabdiraxmaan ictiraaf, Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan, horumarka iyo barwaaqada iyo badhaadhaha laga sugayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay marka koowaad, dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waa laba dowladood oo jaar ah oo xuduud wadaaga. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad dun wanaagsan oo shacabkiisa iyo dowladdiisuba yihiin dad nabadda jecel, horumarka jecel, ilaaliyo dariskooga. Waxaan iyagana ugu baaqayaa dhigga iyaga dowladda Jabuuti, waxaan leeyahay ilaaliya jaarnimada iyo inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaan u sheegayaa waan u soo jeedinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad cudud xoog dowladnimo leh, shacab midaysan leh, islamarkaana xuduudaheeda sugtay, bari, berri iyo badba sugtay. Xuduudaha iyagu way noo sugan yihiin. Waxaan leeyahay dadka dowladda Jabuutina, waxaa horumar lagu gaadhaa oo xasilooni lagu gaadhaa oo higsi lagu gaadhaa waa dimuqraadiyadda. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu intaa kusoo gaadhay ee uu maanta caalamka ugu iftiimayaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo biseylka siyaasadeed ee ah in hal cod iyo hal qof la isku doorto. Waxaan leeyahay iyagana u soo jeedinayaa, dimuqraadiyaddu haydiga iftiinto oo noqda dad ku abtirsada inay dimuqraadiyadda one man one vote ay u tartamaan oo ay xisbiyadii samaystaan oo nin walba xorriyaddiisa hadlo, islamarkaana odaygan muddada dheer soo talinayay nasiya. Kolkaa waxaan usoo jeedinaya inay noqdaan dad dimuqraadiyadda ku abtirsada oo xorriyatul qowlka ilaaliya, jaarnimada iyo dowladnimadana ilaaliya, islamarkaana waxaa sugnaanaya inaad jaarkaagana xasilooni kula dhaqanto, dowladnimadaadana aada hormariso ood higsi yeelato. Taasna waxay idiinku suuro gelaysaa dimuqraadiyaddu ha idiga iftiinto oo ha noqonina keligii taliya, ha noqonina oo ha ayidina. Kolkaa dimuqraadiyaddaas waa inaynu kaga tallaabsanaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa halkaa iiga baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland himilooyinkii iyo waxqabadyadii uu kusoo ololeeyey kuna gaadhay kursiga ugu sarreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana faa'iidooyin badan durtaba laga dhaxlay oo madaxweynaha qaranka uu keenay ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana keenay walaaleynta beelaha reer Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan gobollada bari, islamarkaana keenay horumar iyo didiilo iftiimaya oo socda. Waxa iiga baxay in la ilaaliyo hantida qaranka waa biyo kama dhibcaan. Waan ku bogaadinayaa hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilgudashada waajibaadkiisa qaran guto oo ah dastuuri iyo sumadda halkudhigga qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu Siyaasadda cad ee ku hogaaminaya in musuq maasuqa lala dagaalamo. Waxaa soo dhiiranaya shacabkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inuu hayno dowladnimada in loo ilaaliyo hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa horumarka qaranka, waa astaanta qaranka, waa himilada qaranka. Waxaa ka dambayn doona hantida qarankoo la ilaaliyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar baa ka dambaynaya. Kolkaa waa ku bogaadinayaa cid kasta oo hantida qaranka ku tagrifallis tiraahda in tallaabo cad laga qaado oo sharciyada qaranka la mariyaa. Waa biyo kama dhibcaan, waana ku bogaadinaya, waana ku garab istaagayaa. Waxaanay dhalaysaa dowlad wanaag lagu tusaale qaato oo isla xisaabtan leh. Dowladdu haddaanay isla xisaabtan maamul aanu lahaynna waa awr dabar la'aan dhaqaaqay. Dowlad wanaagga waxaa lagu helaa waa accountability-ga weeye, isla xisaabtan weeyaan. La iskula xisaabtamo hantida qaranka, la iskula xisaabtamo waktiga, la iskula xisaabtamo mas-uuliyadda maamul, la iskula xisaabtamo sharciyadda, islamarkaana kala dambeynta sharciguna ay noqoto dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marjiciisa iyo shuruucda ka hoos farcanta, oo qof walba waajibka uu hayo mas-uuliyaddiisa uu raaco dastuurka qaranku waajibaadka u jideeyey iyo xeerka uu ku yegleelan yahay institution dowlad ahaan inuu ku dhaqmo, dowlad kastana ay ku dhaqanto, islamarkaana la fuliyaa. Waa waajibaadka aynu ku gaadhayno dowlad wanaagsan oo horumar leh, shacabkuna kusoo dhiirado, islamarkaana shacabka iyo dowladnimadiis kusoo dhaweynaya, midnimada iyo xoojinaya is-aaminaadda dowladnimada.